Wuxuu yidhi xorriyadda diinta ee Qur'aanku sheegayna maanta waxay ka mid noqotay xuquuqu insaanka lagu qeexay heshiisyada dawliga ah iyo dastuurada waddamada oo dhigaya inaan muwaadiniinta lagu kala faquuqi karin sababo la xidhiira diinta iyo caqiidada ay rumaysan yihiin dartood. Yacni qaanuunka dawliga iyo hay'aadkan xuquuqda insaanka ku magacaabaan iyo waxay ka qoreen xuquuqda xorriyadda diinta iyo Qur'aanku tuu sheegay baa isku mida waay. War nimankaasi waa la yaqaanaaye, maxay qoreen? Waxay qoreen buudi noqo, haddaad doonto dhagax caabud, haddaad doonto carra caabud, haddaad rabto diin oo dhan isaga tag, haddaad rabtaan laba naagood isguursada, haddaad rabtaan laba nin isguursada, haddaad rabtaan waxaad doontaan noqdo, haddaad doontaan shaydaan caabuda, xor baa tihiin. Yaa qoray? Ya hay'aadka xuquuqda iyo qaanuunka caalamiga uu sheegayo waa kaas. Kaa iyo waxaa isku mida buu leeyahay iyo Qur'aanku masaladuu sheegay. Billahi calaykum waxaas fiiriya talaacubka intaan leeyahay. Qur'aankii iyo waxaa gaaladu malmaluuqday baa isku xorriyad sheegahayuu leeyahay Qur'aanka Soomaaliga. Wuxuu ku sheegay bogga 32aad ee buugga ayuu hadalkaa ku yidhi. Ujeeddadan kalena maxay tahay marka? Ujeeddadan kalena waxa weye inaan caddayno ninka buugga qoray ee Soomaaliga ah inuu rumaysan yahay muslimiintu inay diinta ka bixi karaan. Maqsuudku waa intaa. Bal waa kaan soo sheegnay oon xalay soo tilmaannay, hadalladiisiina soo guurinnay, ruuxa diinta ka baxaya oo diimaha kala gelaya muslimkana ahaa, yaa inaad la yaabtaan oo dhibsataan baaba khalada. Soo xalay maynaan soo maray? Wuu gaaloobi karaa keliya maaha, diinta wuu ka tegi karaa keliya maaha. Hadduu diintiinna ka tagoo gaaloobo, iska dhaaf in aad tidhaahdaan war waad khaldanta, ama cuquubo kaleba la mariyo, ama si kaleba loola dhaqmaya, xataa inaad dhibsataan baa khalad. Xataa inaad dhibsataan baa khalad. Xalay baan hadalladiisa soo guurin. Waxaa ka mid ah hadalladaas taqriiban xorriyad xor baa loo yahay diintii la doono in la qaato uu ku tilmaamayo. Wuxuu yidhi nasiib wanaag iyo nasiib xumo kay doonto ha noqotee, jaartarrada iyo dastuurada Soomaaliya loo sameeyey sanooyinkan dambe dhanka xorriyadda diinta waa uga liitaan dastuurkii 1960kii. Ayib, maxaad Soomaali ka rabtaa iyo dastuurkeeda, Cabdisaciidow? Wuxuu yidhi arrinkaasna waxaa lagu fasiri karaa galaangalka fikirka diiniga ahi uu yeeshay sanooyinkan dambe. Xaashiyada hoose 33 safxada xaashiyadeedu ku yaalla hadalkaas. Macnaa waxaa weeyaan wuxuu soo guuriyey dastuurkii hore 1960kii oo tilmaamaya ruuxu inuu diintiisa iyo caqiidadiisa xor u yahay. Dasaatiirtii ka dambaysay ama jaartarradii la dejiye ka dambeeyeyna in badani waxay tilmaamayaan diinta islaamku inay tahay diinta keliya ee dalka iyo dadku leeyihiin. Diin ka gedisan diinta islaamkana inaan lagu faafin karin waddanka. Qodobada uu qoonsanayo markay ka dagaalsan yahay waa qodobadaas. Muxuu qoonsanayaa? Dastuurka Soomaalida in lagu qoro diinta dalka iyo dadku waa Islaam, diin aan ahaynna laguma faafin karo. Intaasaa dhibaysa Cabdisaciid, oo wuxuu rabaa in la yidhaahdo adeer diimaha fasaxa, buudiyadu ha soo galeen. Warnaga muslim keliyaan ahayna xaggee naga soo galeen horta? Waxan kuwan uu nagu soo xidhiidhihayo goormayna soo galeen? Fahanoo waa dad diyaarsanoo waa fikir diyaarsan, barnaamij diyaarsan waay, barnaamij diyaarsanoo loo gool xaadhahayo weeye. Aqaliyaad baa soo socda Soomaalida, dad diima haysta aan islaamka ahayn oo qaar hadda Kristan sheeganahaya, kuwa fikir kala haysta. Waxaasaa marka loo gogol xaadhayaa, loo dejinayaa dastuurkii iyo nidaamkii ay ku noolaan lahaayeen. Cabdisaciid marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war dastuurada wadaaddadaa faraha la galay.
Dastuuradan tadaata dambe galaangal wadaaddaa galay, xorriyaddii baa la cidhiidhiyey. Bahasha iridaha loo furo waay, bahasha iridaha u furo. Ayib, isagoo tilmaamaya aayadihii uu soo deliishaday iyadana sidoo kale sida ay ku tusayaan in diimuhu xor la yahay oo diintii la doono la qaadan karo, isagoo arrintaa tilmaamaya aayadaha siduu uga qaatay ayuu wuxuu haddana yidhi: haddaba su'aalaha u baahan in laysweydiiya waxay yihiin, xadka riddada ee fuqahadu sheegeen miyuusan ka hor imaanaynin xorriyadda diinta ee aayadaha qur'aanku ay tilmaameen? Kama hor imaanayo, laakiin fahamkaaga ayaa iska hor imaanaya. Xaqiiqadu saas waa. Xorriyadda diineed ee diintu sheegtay, aayaduhu tilmaameen, iyo xadka riddada iskama hor imaanayaan fahamka culimmada iyo dadka aqoonta diinta u leh, laakiin adiga fahamkaagaa iska hor yimid. Waa haddiiba aan ku nidhaahno waa niyad fiicanta. Uu sii wado wuxuu yidhi: dilka murtadkuse miyuusan ahayn diin laysku qasbayo? Murtadka waxaan idhi si gooni aan uga hadli doonnaa mawduuciisa. Wuxuu yidhi: qur'aanka kariimkuse muxuu ka yidhi riddada? Riddada iyo siyaasadduse wax xidhiir ah ma leeyihiin? Safxada 35. Meel kale wuxuu ku yidhi: miyaan la gaadhin hadalkan xalayna waan akhrinay, laakiin hadda mawduucanu qaybtii ku saabsanayd baan soo qaadnay. Wuxuu yidhi: miyaan la gaadhin wakhtigii diinta loo arki lahaa inay tahay xaq ka mid ah xuquuqda aadamaha, oo qof walba faraha looga qaadi lahaa inuu qaato diinta uu doono, ilaahiisana si xor ah u caabudo? Warsoo wakhtigaa lama gaadhin. Ayib, haddii uusan ku xadgudbaynin qaanuunka, isla markaana wax u dhimaynin amniga iyo anshaxa guud. Mar haddii uusan qaanuunkana ku xadgudbaynin, amniga iyo anshaxa guudna uusan dhib u geysanaynin, ruux walba wuxuu rumaynayo, wuxuu qaadanayo xilligii loo dayn lahaa soo lama gaadhin. Waxaa la wariyey buui marka in nin kirishtaan ah uu u yimid halyeygii hindiga ahaa ee Mahatma Gandhi, isaga oo weydiinaya su'aasha ah: ii sheeg, sideen ku qaadan karaa diinta hinduuska? Gandhina ninkii wuxuu ku yidhi: waxba hinduus ha noqon, laakiin noqo kirishtaan suuban. Waan aniga diintayda waxba kaalama jiree, taada ku fiicnow, saasuu ku yidhi. Ayib, waxayna u muuqataa buu yidhi in haddii qofka Mahatma Gandhi u tegey uu noqon lahaa Buudi ama Yahuudi ama Muslim ama diin kale ee la doono, inuu jawaabta Gandhi noqon lahayd: hayso diintaada, laakiin noqo mu'min wanaagsan. Wuxuu inaga rabaa marka inaan idhaahno misaalka u soo qaadanaya maxay tahay? Innaga ruuxii yimaadoo yidhahda diintiinaan rabaa, inaan dhahno kristan fiican taada ku noqo. Waxaanu halkaas u socdaa soo maa? Adeer, taannada waxba kaagaga maqnee, taada iska hayso, laakiin kristan fiican ahaw. Mahatma Gandhi saasuu ku ammaanahaya. Ayib, markaasuu wuxuu daba dhigay hadalka, way isdaba socdaay. Wuxuu yidhi diimuhu, hadalkii aynu horey u soo goorinay oon hore kaga soo hadlay nisbiyat alxaqiiqa markaan ka hadlay, wuxuu yidhi diimuhu kanuu ku daba yani isku dheggan yihiin, wada socdaan. Diimuhu waa kala magac iyo muuqaal duwan yihiin, laakiin nuxurkoodu waa isku dhow yahay. Waana inuu ruuxu xaq dhowro dhammaan noolaha kale, isaga oo garwaaqsanaya in dhammaantood uu uumay Rabbi keliya, ayna jirto xikmad loo uumay. Waana in la ogaado in murtadku uusan ahayn kandabka ku gubta, balse murtadku uu yahay kandabka huriya. Xaashiyada wuxuu ku qoray hadalkaa, wuxuu markuu sheegahay nambar buu siiyey, safxada hoosteeda wuxuu ku qoray: sidaa waxaa nagu baraarujiyey W Shakespeare. Ninkaasaan ka faa'iidaysanay buuri, W Shakespeare.
War W Shakespeare talo yaad ahay ya ha saas waa nin caan ah. W Shakespearekaasi waxaa la yidhahdaa William Shakespeare baa la yidhahdaa. Waa nin Ingiriis ahaa oo noolaa taqriiban 4 qarni ka hor dhintay waay, 400 oo sano ka hor buu dhintay. Soo idinma dhihin qoraagan Soomaaligeele ee dhaqankeennii iyo diinteennii way gabowday, ha la guuro, horay ha loo socdo. Mar wuxuu inoo celiyey 2500 oo sano buu dib inoogu celiyey, soo ma iyo safsadadii safadaa'iinta. Mar labaadna wuxuu dib inoogu celiyey 400 oo sano ka hor gaal dhintay warkiisa. Muxuu ahaa ninkaa isagaa Shakespeare? Muxuu ahaa William Shakespeare baa la yidhahdaa. Wdu William bay u taagan tahay. Wuxuu dhashay 1564-tii, wuxuuna dhintay 1616-kii miilaadiga ayuu dhintay. Wuxuu ahaa nin gabayaa ah oo masraxi ah oo adiib ah, nin gabya oo haddana gabayada jila, jilaa buu ahaa, jilaa caan ah oo Ingiriis ah oo caalamka aad uga caanbaxay riwaayadihiisa iyo muxuu ahaaye gabayadiisa iyo wixii uu jili jiray aad uga caanbaxeen oo caalami ah ayuu ah, oo xilligaa noolaa, oo loo bixiyey shaacir alwataniya iyo shaacir magacyo badan buu leeyahay. Marka ninkaa jilaaga ah ayaa inoo faa'iideeyey hadalkaa ah, muxuu ahaa hadalkaa ah, muxuu ahaye murtadku, ha murtadku ma aha midka dabka ku gubta, ee murtadku waa midka dabka shida. Shakespeare baa inoo sheegay warkaa isaga. Shakespeare warkiisa lama buriyo, lamana naqdiyo, laakiin waa laga faa'iidaystaa. Saas waa sidii Karl Marx iyo Sqraat iyo Mahatmayge hadda muxuu ahaaye Gandhi iyo raggaa iyaga falaasifadee gaalada ka soo jeeda ee mulxidiinta iyo wada fanaaniinta iyo masraxiyiinta iyo jilaayaasha ah ama faylasuufiyiinta ah, hadalkoodu wasan weyn buu ku fadhiyaa Cabdisiciid agtiisa. Laakiin markuu Ilaahay hadalkiisu yimi haddii hadal rasuul, iyaga waa lagu falaadaa, iyaga waa lagu falaadaa. Saxaaba markay timaaddo warkeeda iska baddaa, culimadii muslimiintu markay timaaddo warkeeda iska baddaa, waa u tegi doonaa wuxuu ku dhigahayo. Xataa caamada iska daa, caqligoodu waa caqli xoola buu yidhi, waa u tegi doonaa. Caamadii xataa wuu idin gala, caqligoodii caqliga xoolaha la foofsado, caamada waa isku mid. Wax ka nabadgalay oo Ilaahay abuurtay waxaa la hayaa uun shaydaan iyo gaal, waana u tegi doonaa. Shaydaan iyo gaal baa carabkiisa ka nabadgalay, laakiin Allah iyo rasuulkiisa iyo intii uun habboonayd ee wanaagsanayd kama nabadgelin. Mar baan darsigaa qaadan doonaa dhahaya yaa ka nabadgalay Cabdisiciid, waa darsi inoo soo socda, waan insha Allahu tacala tixi doonno. Ayib, marka falsafadaasna ninkaa masraxiga ah ayuu ka qaatay iyo Gaandigaas Hindiga ahaa ee ahaa falsafada uu ka qaatay hadalka uu lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye William Shakespearekaasi, hadalkiisu waxa ahaa sidan waay. Waxaa la yidhahdaa wuxuu yidhi: laysa alhartuuqiyu man yaxtariqu binnaar, bal ilhartuuqiyu man yushcilu almaxraqa. Waa sida hadalkaasuu turjumay, macnaha hadalkaasuu turjumay, bimacnaa wuxuu ka wadaa hurtuuqiga ama muhartiqa waxay dhahaan tacaaliimtii kiniisadda dadkii ka hor yimid ee la dagaalamay bay waxay dhihi jireen muhartiq, hartaqay dhahaan kiniisadda marka la khilaafo. Marka waa kelimo halkaa ka soo jeeda. Marka ninka tacaaliimta diiniga ka hor yimid murtadka ma aha, laakiin murtadku yuu yahay? Waa ninka ninkaas gubahaya ee dilaya, ninka ninkaas la dagaalamahaya kaasaa qarban. Laakiin ninka tacaaliimta diinta u bogayo isaga tegey, kaas adeer ma khaldana. Warkaa way warku uu leeyahay waxaa noo faa'iideeyey muxuu ahaay William Shakespeare baa noo faa'iideeyey. Ayib, masalada marka xorriyatul ictiqaadka ku saabsan waxaan u malaynayaa inaysan dood badan inooga baahnayn. Soo saas maa? Yaani muslimiintu diintooda way isaga bixi karaan, ay isaga tagaan, yaan la qoonsanin, faraha laga qaado. Ma kufri ka weyn iyo gaalnimo ka weyn baad adiga aragtay? Salkase waxay ku haysaa inaan fahanana u baahan mas'aladii ahayd diimuhu magaca iyo muuqaalka unbaa u kala duwane, xagga noxorka waa isaga dhow yihiin. Weligaaba qaacidadaa xusuusnow. Mar hadday sidaas tahay, tan hadduu ka tago taa qaata, ish ilmushkila? Maxaa dhibo ku jira? Halkaas salku haysa.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.